Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu mid mid u gacan qaaday shacabweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Garowe iyo sidoo kale mas'uuliyiinta heeganka ugu jiray soo dhoweyntiisa. Mas'uuliyiintaasi oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.